Saa'ilun lisaa'ili walmaxruumi
Iyo waalido saddexdaas 13 aayadood oo ra' lama kordhigan ku dhammaato. Ismaaciil Maxamed Jiniqow ayaa leh. Horta Qur-aanka Kariimka xarafka ra' la yidhaah hal xarafaa ku jiro oo
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, soo dhowaada. Waa barnaamijkii qiimaha iyo qaayaha lahaa ee aad nooga barateen ee su'aalaha Qur'aanka. Sidaad ogsoon tihiinna, Ramadaan kariime, waxaan ku guda jirnaa bishii Qur'aanka, bishii barakeysneed, bishii uu soo degay, bishii mudneed in Qur'aanka kor loo qaado. Haddaba idin fari mayno inaad barnaamijkan sheergaray doontaan, kommentiyadana hoos noogu soo qora si aan uga soo jawaabno, sida maantaba aad samayseen annagana samayn doono. Soo dhowow Cadaaw.
Waa dhawaa Taqilo. Horta marka ugu horeyso, Horta ee Taqilow, marka ugu horeyso commentiyaal
Maasha Allah. Warac la soo siiyey.
Warac la soo siiyey. Horta Horta tan ugu horeyso, Maxamuud Macalin Khaliif Xasan wuxuu ka Wuxuu ka jawaabay tan aayaddii Qur-aanka ugu yareed oo aan shalay ku weydiiyey.
Soo day. Muxuu dhahay?
Wuxuuna yiray waa thumma nadara.
Waa saxan yahay.
Ma fahamta?
Maasha Allah.
Sidoo kale waxaana la leeyahay: "Assalaamu calaykum, waa idin salaamay, waa ku mahadsan tihiin barnaamijkan." Dhiirigelinta macnaha wuxuu yiri barnaamijkan yani waa inaad kor u qaadaan camal u dhahoya. Waxaad sheegtaan 13 aayadood oo ra' lama kordhigan ku dhammaato. Ismaaciil Maxamed Jiniqow ayaa leh.
Yaha oo ra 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 ku dhamaataa.
Ra' lama kordhigan ku dhammaato, 13 aayadood ah. Intay ka bilaabay marka, Taqile?
Waxay ka bilaabeen hal ataa cala linsaani xiinu min adahri lam yakun shay-an madkuuran inaa khalaqna insaana min nutfatin amshajin nabtalihi fajacalnaahu samiican basiiran. Bisinkiiba ka bilaabeen.
Bisinka ka bilaabay.
Tirso 13.
Ka tirso, may kugu geysa arag.
Haddaan qaladna kulli waa qalad, waa soo dhigi kartaa.
Okay.
Ya.
Okay.
Annaga horta hadda beriga waxaa waayey inaan macnaha hadda wax kitaab noo dhow ama walaxaan soo diyaarina ma ahan. Wixii nagu adkaadana dadkaa laga rabaa, wixii aan qaladnana ayagaa la rabaa, waa qaladeen inay soo yidhaahiin.
Maasha.
Laakiin mararka kale hadda waxa adkaada waa soo diyaarina anaga.
Okay. Waxaa kaloo inta nagula weydiiyey: sheeg aayad kale oo dhibic lahayn shalay ileen.
Kii Shalay waalidin waa waladaa.
Haa, aayad kale oo dhibic lahayn aa layidhi.
Lisaa'ili walmaxruumi aan dib kasoo xasuustani.
Gaalma ana midaan ku dara.
Haye.
Sa'ala saa'iluna ku dara.
Ha, sa'ala saa'ilun lisaa'ili walmaxruumi
iyo waalidu, saddexdaas waay. Okay, inta aan su-aasha anaa li weydiiyaba horta.
Haye.
Haddaawa sheeg ayaa la yidhi Shan aayad, shan xaraf iyo shan shaqal iyo shan dhibcood leh.
Haye. Oo taas haddaad sheegi weysaa, intaa ka baxa barnaamijkana dhameeya.
Aayad shan xaraf iyo shan shaqal iyo shan dhibcood leh. Iga fuji, layska fujiyo, laisku ogaayay.
Fujiya. Waa ka jawaabna ayadan, waa ka jawaabna, waa lasoo sheegana, ayadihii lasoo sheegay kamid.
Mar hore maa sheegnay mise?
Maya, hadda barnaamijkan ku dhex sheegnay.
Haddana.
Qof aba kasoo jawaaba aba sheegaba, afkaaga waa un ku dhawaaqda ayadaas. Aayadahaan soo sheegnay ku dhawaaqayna mid kamida waa sheeg.
Uma nadar miya?
Ha, haddan kusii weydiira baan ku dhihi rabaa ayadda Qur-aanka ugu yar sheeg.
Okay, maasha Allah.
Waxma sii dhiman.
Cali Cuusna wuxuu leeyahay sidoo kale inoo soo badsa.
Cali Cuush Cadde, ninkan saaxiibka barnaamijka waay.
Cali Cuush Cadde. Okay, inoo soo badsa khayrka insha Allah, macnaha si aan ugu faa'iidno inoo soo badsa.
Maasha Allah.
Okay, Taqal, aan ka gudubna, waxaan gelaynaa su'aalahaynii caadiga ahay.
Sax.
Taqila, waxaa lagaa rabaa aayad weyn ka bilaabad Qur-aanka meeqa ku jirto? Ha.
Gulubat ruum.
Qur-aanka meeqa ku jirto?
Ani taasaan xasuustaa, aniga Qur-aanka wax ku jiro meel lama sheegi karo, been ma sheegayo.
Qur-aanka waxaa ku jira ma sheegi kartid.
Adi sheeg waxaa ku jiro.
Qur-aanka lamaa ku jirto.
Lama ma ku jirto.
Lama bes waay.
Gulubat ruumu aan xasuustaa ani.
Koowaad sheegtay.
Igu dar, igu dheganta walaa tan. Dadka udaynaa, dadka uday, asxaabta uday.
Asxaabta ma udayna.
Asxaabta uday.
Lamaa ku jirta, mid kale labaad adinkaa laydinka rabaa.
Asxaabta uday.
Asxaabta, okay.
Laakiin haddaan soo helo saa u sheega barnaamijka waa dhamaaha. Laa ilaaha illa Allah.
Dhibmale, barnaamijkan ku ayaa ku sheegay.
Haye haye.
Okay, Taqile, waxaa jiro laad Qur-aanka aayad ka bilaabato, Qur-aanka meeqa ku jirto?
Ni horta meeqaa ku jirto haddaa tiraahdo, wax inaa ama soo diyaarsado ama hore aan u aqiinay. Wax haddaan hore u aqaanin aanan soo diyaarin, haddaa hore iigu sheegtay mogta, waxaasaa ku weydiin rabaa soo diyaari ay tiraa, waa soo diyaari karaa mogta. Laakiin waxa aad kaamirada horteeda ugu weydiiso waa tiraa, ani waxaan ka tagana ama adaa ii dhamaystira ama asxaabta uga teginaa.
Bal Tiri waay, tiri.
Duribat calayhim dillatu.
Haye.
Laraba Allahu mathalan rajulan.
Horta guud ahaan waa ku xisaab ahaan aan kuu sheegaya, lixaa ku jirto horta mugo adiga tiri.
Lix miya?
Guud ahaan lix waay.
Labadaasaan ka xasuustaa ani.
Duribat calayhim dillatu kow.
Haye.
Waxaa kaloo xasuusataa laraba Allahu.
Laraba Allahu mathalan.
Okay, waxaa kaloo jirto laraba lakum mathalan min anfusikum.
Hal lakum mima malakat aymanukum.
Waxaa kaloo jirto laraba Allahu mathalan rajul, laraba Allahu mathalan rajulan.
Sax.
Okay, tan shanaad waxaa waaye laraba Allahu mathalan liladiina kafaruu.
Kafaru imra'atan.
Iyo laaxikatan. Intaasaa ku jirto.
Ani laba sheego waa diiday.
Okay. Taqle, hal su'aalaa raacsan.
Haye.
Horta Qur-aanka Kariimka xarafka ra la yidhaah hal xarafaa ku jiro oo aayad ka bilaabto.
Da.
La aayad ka bilaabto Qur-aanka Kariimka hal xabaa ku jiro, ma sheegi kartaa?
Oo da ahaa.
Ha.
Dahara alfasaadu.
Ma ogi wallah, looma sheegin.
Fataqi igu soo tiri markii, maasha Allah.
Okay, aad iyo aad aa umahadsantihiin daawadayaal. Barnaamijkii su'aalaha Qur-aanka Kariimka halkaasuu ku ogyahay. Halkaan nagala socda. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Cadaawa Media hala kala kiciyo, kor ha loo qaaday. Barnaamijkan asaa soo diyaarsaday. Aniga barnaamijkaygana waxaa u jira Abwaantaqile, barnaamijkaasna anuu ii deysaa umalayhayo. Laakiin pagekana waa isla leenahay, pagekaasna waa isla leenahay.
Waa xiira dhexda taale.
Marka insha Allahu aad umahadsantihiin.
Waxaa la wada Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Inta layaa lagu soo xirmin xaggan yaa la ilaabin.
Haye.